Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa dadweynaha badan oo la soo dhoweeyey oo ugu horeeyaan xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya, wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada, waa bahda saxaafadda, wasiirada oo dhabalkaas sida Khadiij oo kale. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa sida maaragtay dhiiran aad noo soo dhoweyseen iyo soo dhoweyntaa waxaan aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa. Marka xiga, Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin fara badan, mid fayow iyo mid waalan iyo mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Soomaaliya dib in loo heshiisiyay u baahan tahay. Geed sariya geed hoose waa inaan u fuullaa Soomaali sidii loo heshiisiin lahaa oo dib u heshiisiinta loo taabagelin lahaa. Aniga waxaan u imid madaxda qaranka inaan ka wada hadalno sidii arrinta Soomaaliya oo waayahan oo dhan xoogaa aad moodo inay kala firiirtay inaan isku soo celinno, inaan maaragtay ka wada tashanno sidii dalka iyo dadka loo badbaadin lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. War badan ma jiro, wixii jiraa waa iska iman doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.